بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. المفعول فيه وهو ما سلط عليه عامل على معنى فيه من اسم الزمان، كصمت يوم الخميس أو حينا أو أسبوعا أو اسم مكان مبهم، وهو الجهات الست كالأمام والفوق واليمين وعكسهن ونحوهن، كعند واللدى، والمقادير كالفرسخ وما صيغ من مصدر عامله كقعدت مقعدا. Waxaan ku soo jirnay mansuubaat lasmaa, khaasatan mafaaciisha ayaan ku jirnay shanta ahayd. Laba qayb ayuu ka soo baxay, mafcuulun bihi iyo mafcuulu lmutlaq. Kii saddexaad weeye mafcuul liajli miya? Ha, saddex ayaan ka soo baxnay: mafcuulu bihi iyo mafcuulu lmutlaq iyo mafcuulu min ajlihi. Saddexdaa ayaan ka soo baxnay. Kii afraad weeye mafaaciisha, waa mafcuulun fiihi. Mafcuulun mid la sameeyey, fiihi dhexdiisa wax la sameeyey. Mafcuulun fiihi waxay u yaqaanaan labada daraf, darfu zamaan iyo darfulmakaan, labada ayay u yaqaanaan. Haddaba darfu zamaan, horta darfu zamaanka waa zamanka magaca uu leeyahay, darfulmakaanna waa makaanka iyo booska magaca uu leeyahay. Isla markaana mid walba ku dhex jirid waa inuu tusaa. Macnaa fiida uu sheegayo waxa weeye waa ku dhex jirid dhexdiisa lagu jiro waa inuu tusiyaa. Miaal, yoomka haddii ku dhex jirid aan looga jeedin ama makaanka ku dhex jirid haddaan looga jeedin, daraf ma aha. Daraf wuxuu yahay marka makaan magacii uu yahay ama zamaan magicii uu yahay, isla markaana ku dhex jirid uu tusinaya. Miaal aan ku siiyo. Haddaan ku idhaahdo sumtu yowma alkhamiisi, yowmadaasi darafnimay ku nasbisan tahay, waayo waa ismu zamaan, zaman magacii weeye, isla markaana ku dhex jirid ayuu tusinayaayo soomkaagii ayaa wuxuu dhexdhacay maalinka. Bilcagsi haddaan idhaahdo yowmulkhamiisi yowmun ayibun, dee daraf ma aha, waa ismulmakaan laakiin aan daraf ahayn. Makaan magicii weeye laakiin daraf ma aha. Muxuusan u ahayn? Ku dhex jirid looma jeedo haddeer, waxbaa ku dhex jiraa looma jeedo. Maalinka laftiisa ayaa maalin fiicanaad u jeeddaa, ee maalinka wax ku dhex jiraa fiican kuma wadid. Makaankana sidoo kale weeye. Marka waa darfu zamaan iyo darfulmakaan labaduba waa ismu zamaan iyo ismulmakaan. Mid walbana wuxuu tusinayaa ku dhex jirid, sida fii ku dhex jirid ay u tusayso kale. Darfu zamaanka dhammaantii waa la wada nasbin karaa, darafnimo in lagu nasbiyaa bannaan. Saddex qayb uu u qaybsamaa: mubham iyo mukhtas iyo maa laysa minhumaa. Mubham iyo mukhtas iyo maa laysa minhumaa, midaan mubhamna ahayn mukhtasna ahayn, iyo mid mubhama iyo mid mukhtas ah. Waa yahay, may waxaan u jeedaa mukhtas iyo macduud iyo maa laysa minhumaa, sax. Mukhtas iyo macduud iyo mubham oo maa laysa minhumaa ah. Mukhtaska waxaa lagu yaqaanaa mataa ayuu jawaab u noqdaa. Mataa ji'ta haddaan ku idhaahdo yowma alkhamiisi baad leedahay, waa mukhtas, waa shay meelna ka bilowdo meelna ku dhammaadoo la yaqaano. Macduudkana waxaa lagu yaqaanaa kam ayuu jawaab u noqdaa. Kam sumta haddaan ku idhaahdo yowmayni baad leedahay, ama alaaata ayaam ama usbuuc ama shahran, kaana macduud baa la yidhaahdaa. Mubhamkana waa mid aan mataana jawaab u noqon karin, kamna jawaab aan u noqon karin, sida waqti iyo xiin iyo wixii la mid ah. Waayo waqti meeluu ka bilowda meeluu ku dhammaado ma leh, tirana ma aha, xiinna waa la mid. Waa yahay, darfu zamaan dhammaanta waa la nasbin karayaayo darfu zamaannimaa lagu nasbin karayaa. Darfulmakaan dhammaantii darafnimo laguma nasbin karo. Darfulmakaanka saddex ayaa darafnimo lagu nasbiyaa. Saddexdaa musanifka hal buu ka wada dhigay, laakiin in la kala qaadaa fiican. Saddexdaa waxa weeye wixii mubham ah.
Kow. Ka labaad wixii maqaadiir ah. Saddexaad maa siiqa min masdari caamilihi. Saddexdaasaa darafnimo lagu nasbin karaa darfulmakaanka. Wixii mubham ah, mubhamku waxaa loo jeedaa meel uu ka bilowdo iyo meel uu ku dhammaado ma laha. Kow, meel gaar ahaaneedoo lagu yaqaanana ma leh, waa mubham. Waa sida fowq iyo taxta iyo yemiin iyo shamaal iyo amaam iyo khalfa iyo dee fooq, intee fooq la yidhaahdaa? Meel gaar ahaaneedoo fooq loo yaqaana ma jiro. Fowqa Zaydi haddaan idhaahdo waa halkaa, hadduu xagga Zayd tago waa meel kale, waa kaa. Yacni fooq meel loo yaqaano ma leh. Taxta waa la mid. Yemiin iyo shimaal iyo daatlyamiin iyo daat shimaal iyo amaam iyo khalfo iyana waa la mid. Mubham baa la yidhahdaa kaasi. Meel uu ka bilowdo male, meel uu ku dhammaadana male, meel khaas ahaaneedoo lagu yaqaanana male. Kaasi mubham weeye. Kan saddexaad maqaadiir, maqaadiir almasaaxaat. Maqaadiir waxaa la yidhaahdaa meeluu ka bilowduu leeyahay, meeluu ku dhammaadana waa leeyahay, laakiin meel gaar ahaaneed laguma yaqaano. Waa sida maylun oo kale, mayl ama kilomitir oo kale. Waa la yaqaanaa cadadkiisa, meeluu ka bilowdo meeluu ku dhammaaduu leeyahay. Oo mayl haddaan idhaahdo dee waa 4000 oo tilaabo bay yidhaahdaan, 4000 oo tilaabo. Waa la yaqaanaa 4000 oo tilaabo dib haddaa hadda ka bilowd meesha ku dhammaanay waa la yaqaan, laakiin meel gaar ahaaneed ma jirto. Halkan waad u tirin kartaa, dhankan waad u tirin kartaa, hadhow xagga hadaad tagtaa waa sii tirin kartaa. Meel gaar ahaaneedoo lagu yaqaanaa meel ma jiro. Kaana maqaadiir bay u yaqaanaan, maqaadiiru masaaxaat. Ka saddexaadna maa siiqa min masdari caamilihi, caamilkiisa iyo asaga iyo hal masdar laga keenay. Waa darafkii miimiga ahaa. Darafka miimiga ah darafnimaa lagu nasbin karayaa, darfulmakaanka miimiga ah darafnimaa lagu nasbin karayaa, bisharti caamilka ku camalfalayo iyo darfulmakaankani hal masdar waa inay ka wada imaadeen. Sida qacadtu maqcada Zaydin oo kale waa inay arrintu tahay. Waa yahay, saddexdaa qayb ayaa la nasbin karaya. Saddexdaa musanifka wuxuu ka wada dhigay mubham ayuu wada geliyey. Oo mubham wuxuu u gelinayaa qaybta hore mubhamka ah meelay ka bilaabato iyo meel ay ku dhammaatana lama yaqaano, meel gaar ahaaneedna laguma yaqaano, oo amaam iyo khalfe iyo wey. Qaybtan maqaadiirtana wuxuu leeyahay waxay mubham ka tahay meel ay ka bilaab meel ay ku dhammaato waa la yaqaanaa, laakiin meel gaar ahaaneed laguma yaqaano, waa mubham. Markaana maasiiqa laftiisa haddaan la idaafaynin meel walbaa u suurowda. Maqcad keliya haddaad iska tidhaahdo, dee maqcad meel walbaa ka suurowda. Mubhamnimo sidaa ayuu u gelinayaa. Wakaa waxaa isweydiinaa darfulmakaan dhammaantii darafnimo in lagu nasbiyo maxaa keenaya? Darfu zamaan dhammaantii in darafnimo lagu nasbiyo maxaa keenaya? Darfulmakaanna dhammaantii aan darafnimo lagu nasbin karin waxaa keenaya farqigu waxa weeye ficli cawaamisha camalfasha, waxyaabaha camalfalo 11 aadaada, 11 shay baa camalfala. 11-kaa shay camalfalo ficli baa u asalsan, oo camalku dhammaan ficligay ka keeneen, ficligaa u asalsan. Maadaama ficliga uu asalsan yahay, ficliga daraf marka la yidhaahdo jawhartiisu kugu tusinaya. Ilaa ficliga sidiisaba laba ayuu ka kooban yahay, xadath iyo zaman, soo maaha? Xadath iyo zaman. Xadath waa masdarkii iyo zaman oo darfu zamaankii ah, saxiix? Marka ficligii camalfalka uu asalka ahaa ayaa jawhartiisa wuxuu kugu tusinayaa darfu zamaanka. Sidaa darteed wuu ku camalfali karaya, noocu doonaba ha noqdo. Darfulmakaan ficliga jawhartiisa kuguma tusinaya, tacaqul wax la yidhaahdo kugu tusinaya. Tacaqulka waxa weye waad fahmi un oo ficli inuusan makaan la'aan dhacaynin ayaad garani, caqli aad ku garani. Nin hadduu ku yidhahdo darabtu Zaydan, Zaydaan garaacay, laazim meel unbuu ku dhex garaacay. Meel markuu garaacay meel unbay taagnaayeen, soo maaha? Ama jiifeen ama ay joogeen, soo maaha? Yacni tacaqul waaye, caqli ahaan aad u garani. Haddaba darfulmakaanka caqliga aad ku garanhays waa mubhame, ogow, mid kuu xadidan ma aha, meel gaar ahaaneed kuma taqaanin. Maadaama mubham uu ku yahay, mubhamkiisaa la nasbin karaa, saasay yidhahdaan. Waalmafcuulu fiihi, mafcuulu fiihi weeye, wahuwa mafcuulu fiihiga maakii weeye sullita lagu diray calayhi korkii caamilun ayaa lagu diray. Caamilku waa calaa macnaa fii, fii macnaheeda wata. Caamilka oo min ismi zamaani, ismu zamaan xaggi maya, darafka oo min ismi zamaani, ismu zamaan xaggii ka ahaaday.
Mafcuulka ka sumtu waan soomay yowma alkhamiisi, aw xiinan ama waqti baan soomay, aw usbuucan ama hal usbuuc ayaan soomay. Yani wuxuu kugu tusinayaa yowma alkhamiisi waxa weeye mukhtas, xiinanna waa mubham, usbuucanna waa macduud. Saddexdii buu rabaa inuu kugu tusiyo. Aw ismi makaani ama ismi makaan oo mubhamin la ibhaamiye, saddexdiiba mubhamkuu gelinayaa. Wa huwa mubhamka aljihaatu jihooyinka weeye assitu ee lixda ah, waa hor iyo gadaal, midig iyo bidix, kor iyo hoos, lixdii. Laakiin magacyadu waa ka badan yihiin, isagaaba keeni doonaaye. Kal amaami horay weeye, iyo walfawqi kor, iyo walyamiini midig, iyo wa cagsihinna saddexda cagsigooda. Oo amaam waxaa u cagsi ah waraa, fawqa maxaa u asal ah taxta, maxaa u cagsi ah taxta, yemiin waxaa u cagsi ah shimaal. Wanaxwuhunna iyo wixii la mid ah, huwa aljihaatu assitu, jihooyinkii lixda ahaa weeye, iyo wanaxwuhunna jihooyinkaa lixda wax la mid ah. Asituday ku cadfan tahay, aljihaatuday ku cadfan tahay, iyo wanaxwuhunna lixda wixii la mid ah, jihooyinkaa wax la mid ah. Wanaxwuhunna jihooyinkaa wax la mid ah. Jihooyinka maxaa la mid ah? Ka cinda waaye iyo waladaa agtaada. Walmaqaadiiru maqaadiirtii weeye, kalfarsakhi farsakh oo wixii dhulka lagu taakaynayey, iyo wamaakii weeye siiqa la dhalaaliyey min masdari caamilihi, caamilkiisa masdarkiisa laga dhalaaliyey. Ka qacadtu waan fadhiistay maqcada Zaydin, Zayd makaanuu fariisigiisii aan fadhiistay, meeshuu fadhiisanayay. Alraabicu kan afraad min almafcuulaati xaaluu ka mid yahay almafcuulu fiihi weeye, wahuwa almusamaa kan lagu magacaabo weeye darfan. Wahuwa darafka kullu ismi zamaanin aw makaanin weeye sullita calayhi lagu diray caamilun caamil oo calaa macnaa fii macnaheeda wata. Ka qowlika sumtu waan soomay yowma alkhamiisi, wa jalastu amaamaka hortaadaan fadhiistay. Wa culima waxaa la ogaaday mimaa kii dakartu aan sheegay annahu shaniga inuu yahay laysa inuusan ka mid ahayn min aduruufi, duruufta ka mid maaha, yowman waxaytu labadaa ka mid maaha, oo min qowlihi tacaala inaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamdariiran. Yacni wuxuu leeyahay ismu zamaanku waa in ku dhex jirid waa inuu tusiyaa, hadduusan ku dhex jirid tusinaynin daraf ma aha, saasuu rabaa inuu ku yidhaahdo. Marka inaa nakhaafu waxaan ka cabsanaynaa yowman waa mafcuulu bihi, yoomkaan ka cabsanaynaa wey waa yahay, ee yoomka wax ku dhex jiraan ka cabsanaynaa laguma wado, marka mafcuulu bihi waaye. Waxaa la mid ah iyo qowlihi tacaala allahu aclamu xaythu yajcalu risaalat. Aclam waa ismu tafdiil, mafcuulu bihi ma nasbin karo sida raajixa mutamimka biitifaaqin uu soo sheegay, laakiin itifaaqaasi laguma waafaqsaneen. Ee mafcuulu bihi ma nasbin karo, hadduusan nasbin karin xaythu waa mafcuulu bihiye, ficli maxduufaa nasbinaya. Muxuu noqonayaa? Allaahu alle aclamu aad buu wax u yaqaanaa, yaclamu wuxuu yaqaanaa xaythu meesha yajcalu uu dhigaya risaalatahu, risaaladiisa meeshuu dhigaya asagaa yaqaanaa. Marka xaythu waa mafcuul ficli maxduuf ayayna mafcuul u tahay, waayo xaythu wax ku dhex jira makaanka wax ku dhex jiro looma jeedee, makaanka laftiisu yaqaanaa loo jeedaa. Fainahumaa labadaasi wain kaanaa haba ahaadeen zamaana wamakaana, laakinahumaa labadaasi laysaa maaha calaa macnaa fii macnaheeda maaha. Wainama almuraadu ujeeddada waxa weeye annahum dadku yakhaafuuna waxay ka cabsanayaan nafsa alyowmi maalinka laftii, wa ana allaha alle tacaala sarreeye yaclamu wuxuu og yahay nafsa almakaani makaankii almustaxiqi mutay liwadci risaalati risaalada dhigiddeeda fiihi dhexdiisa la dhigo. Falihaada sidaa darteeda ucriba waa la icraabay kullun mid la arko oo minhumaa labadooda ka mida mafcuulan bihi. Wa caamilu xaythu ficlun weeye muqadarun la qadarayo, dalla calayhi aclamu ayaa tusiyey, ee yaclamu xaythu yajcalu risaalatahu bay ka dhigan tahay. Wa annahu shaniga wuxuu yahay laysa ma aha minhum minhaa daraf ka mid ma aha aydan noqode naxwu an tankixuu iyo wixii lamid min qowlihi tacaala watargabuuna an tankixuuhunna. An tankixuuhunna bimacnaa fii buu qabaa, yacni laba tafsiir fii iyo can labada. Horta ragiba ficligani marna fii buu ku tacadiyaa, marna can buu ku tacadiyaa. Fii hadduu ku tacadiyo waa jaceyl, can hadduu ku tacadiyaana waa nacayb. Marka aayaddu labada macnoba waa u suurowdaa, oo gabadhihii agoonta ahaa ee gacanta lagu hayay, watargabuuna an tankixuuhunna, watargabuuna aad jeceshihiin, an tankixuuhunna fii an tankixuuhunna inaad guursataan aad jeceshihiin, iyo maal bay leeyihiin, waa quruxsan yihiin, sidaasaad u jeceshihiin, xaqoodana ma siinaysaan. Iyo watargabuuna waxaad jeceshihiin, waxaad nacaysaan, watargabuuna waxaad nacaysaan an tankixuuhunna can an tankixuuhunna inaad guursataan ayaad nacaysaan. Waa foolxun yihiin, maalmale marka, laakiin waa gadaysaan. Arrimahaasuu nahyinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka watargabuuna an tankixuuhunna marka fii loo qadaro, An tankixuuhunna bimacnaa fii bay wadata, darafna ma aha. Maxaa dhacay? Dee zaman ma aha, zaman iyo makaan midna ma aha. Wakaa intaas soo wadaa. Watargabuuna an tankixuuhunna liannahu shanigaa wuxuu yahay liannahu an tankixuuhunnadii wain kaana haba ahaado calaa macnaa fii, laakinahu laysa zamaana walaa makaana, zaman iyo makaan midna ma aha. Waclam waxaad ogaataa ana jamiica asmaa'i zamaan taqbalu way aqbali annasba, nasbay aqbali cala darfiyati lagu nasbiyo. Walaa farqa farqi kaa'inun kuma sugna fii dalika nasbahaasi bayna almukhtasi kii la khasisay minhaa darfu zamaan xaal uu ka mid yahay iyo walmacduudi kii la tirinayey iyo walmubhami kii la ibhaamiyey. Wanacni waxaan ula jeednaa bilmukhtas maa shay yaqacu dhacaya jawaaban limataa u dhacaya ka yowmi alkhamiisi weeye. Wabilmacduudina waxaan ula jeednaa maa shay yaqacu dhacaya jawaaban xaal uu jawaab u yahay likam kalusbuuci waashahri waalxawli. Wabilmubhamina waxaan ula jeednaa maa shay laa yaqacu aan dhici karin jawaaban jawaab xaal uu yahay lishayin wax oo minhumaa labadaa ka mid ah kalxiini waalwaqti. Wa anna asmaa'a almakaani laa yantasibu nasboobi maayo minhaa asmaa'u lmakaan xaal uu ka mid yahay cala darfiyati darafnimo kuma nasboobi karo ilaa maa shay mooye kaana ahaade mubhaman. Walmubhamu alaaatu anwaace, wuxuu idil mubhamuu ku guray. Axaduhaa asmaa'u ljihaati, jihooyinkii assiti ee lixda ahaa magacyadii ay lahaayeen wey. Wahiya jihooyinkaasina alfawqu waltaxtu walaclaa walasfalu walyamiin walshamaal wadaatu lyamiin wadaatu shimaal walwaraa'u walamaamu. Yacni magacyada waa badan yihiin, lakiin jihooyinkaa lixa. Qaala Allahu tacaala: wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Fawqadaas waay. Qad jacala rabbuki taxtaki, taxtada. Waalrakbu asfala, asfala minkum, asfaladaas waay. Wa tara ashamsa idaa talacat tazaawaru can kahfihim daata alyamiini waidaa garabat taqriduhum daata shimaal. Labada daata weeye. Wa kaana waraa'ahum melik, waraa'ada weeye. Wa qowlii hadalkayga wa cagsihinna aan iri, ashartu bihi waxaan hadalkaa ku ishaaray ila alwaraa'i waaltaxti waashamaali washimaali. Shimaal oo shiinta ay hoos dhiganta, shamaal haddii la kordhigo dhanka loo tukado dabeysha ka timaadaa shamaal la yidhaahdaa. Dabayluhu waa afar, afar kalena way jiraan, sideeday noqonayaan. Nadbi baa lagu jamciyaa. Sabaa wadabuuru waljaruubu washam'alu bisharqin waqarbin wataymuni wadiddi wamin bayniha nakbaau arjaaha azyabu jirbiya wakhaafiyatun hayfaau khaatimat lcaddi. Laba biid bay ahaayeen. Yacnii dabeesha qoraxda meesha ay ka soo baxdo ka timaado sabaa loo yaqaanaa. Sabaa qoraxda meesha ay ka soo baxda ay ka timaadaa, Kacbada albaabkeeday garaacdaa. Xijaaz marka la joogo dabeeshaasi dabeel qabooban oo fiican oo muxuu ahaa weeyaan. Qolada shucaradana waxay ku gabyaan jaceylkay dadka ku kicisaa bay yidhaahdaan. Oo muxuu ahaa ruuxa waxoogaa cishqi uu ku jiro hadday dabeesha ku dhabato wixii buu xusuusanayaa. Waayahay, alaa yaa sabaa najdin, alaa yaa sabaa najdin mataa hijta min najdin laqad zaadanii masraaki wajdan calaa wajdii, mid baa ku gabiyey. Iyo muxuu ahaa alaa jabalay nacmaana billaahi khalliya nasiima sabaa yakhlus ilaya nasiimuha faina sabaa riixun idaa maa tanasamat calaa nafsi mahmuumin tajallat humuumuha. Adigu wax saasay ku gabayaan. Dabeesha qoraxda meesha ay ka soo baxdo ka timaado weeye, Kacbadayna albaabka ka garaacdaa, ilaa Kacbada albaabkeeda qorax ayuu ku toosan yahay. Isla markaana waa dabeesha ambiyada loogu gargaari jiray. Waa yahay, qoraxda meesha ay u dhacdo dabeesha ka timaadana dabuura la yidhahda magaceeda, oo daalka uu fadxisayn dabuur. Dabuur waxaa loo jeedaa sabab markaad qaabishay dhabarkaada qaabiliyaa loo jeedaa. Dabuur waa dabeesha ummadaha lagu halaagi jiray. Dabuur dhanka loo tukado dabeesha ka timaada, annaga hadda dhanka aan u tukanno waaye, nin walba uma tukado dhankaasi. Dhanka aan u tukanno dabeesha ka timaadana shamaal ayaa la yidhaahdaa. Waa yahay, waa waqooyiga. Waa yahay shamaal. Markaad tukani dhanka aan dhabarka aadino dabeesha ka timaadana januub baa la yidhahdaa. Januub oo jiimka fadxisan yahay, januub. Afartaa dabeel waxaa qaabilsan dabeelo nakabaa la yidhaahdo. Nakabaa kuwa leexsan weeye. Nakabaa waa leexsan yahay, waa macnihii, yacnii jihooyinkay ka leexsan yihiin oo saba iyo shamaal dhexdooda dabeelaa ka timaada, saba iyo januub dhexdoodana dabeelaa ka timaada, shamaal iyo shamaal iyo dabuur dhexdoodana midaa ka timaada, dabuur Iyo januub dhexdooda midaa ka timaadaa nakbaa leeyihin, ayaguna magacyay leeyihiin, afar magacoo kaley leeyihiin. Wamin baynihaa nakbaa azyabu jirbiya wakhaabiyatun adigu khaatibatu lcaddi, laba bid bay ahaayeen, iska halmaameen waka. Marka waa shamaal haddii shinka, shimaal haddii la yidhaahdana waxaa weeye bidixda, waka saasay kala yihiin, bidix iyo shamaal. Muxuu ah waka bidix mooye gacantan maxaa la yidhaahdaa? Ya jamaceeda muxuu noqon af Soomaali? Ya may af Soomaaliga gacanta midigta waa leedahay maya midga soo lama dhihi karo. Waabaan sidaa u akhriyay tafsiir anoo akhrinay, waaba la ii qabsadayba. Qolaa ujeeddaa la yidhaahdo, ya qolaad ujeeddaa la yidhahdo cayni hayse. Marka waaba dhibaataa dhacday, qoladii lafteedaa meesha fadhiday mogtahay, waaba igu xanaaqeen. Waagii dambe waa iska daayay, mufradka keliya aan isticmaalay, waan joojiyey. Waayahay. ثلاثة أنواع، أحدها أسماء الجهات الستة، وهي الفوق وتحت والشمال واليمين والشمال، وذات اليمين وذات الشمال والوراء والأمام. قال الله تعالى: وفوق كل ذي علم عليم، قد جعل ربك تحتك سريا والركب أسفل منكم، وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال. وترى الشمس إذا طلعت تزاور، إذا طلعت تزاور، taana waa qiro soo maha, tazaawaru oo za'da la shido, marka waa tasriif baa ku yimid nooc kale ah. Wa kaana waraa'ahum malikun. Wa qawlii wacaksihinna aan ira ashartu bihi ila alwaraa'i wataxti washimaal. Wa qawlii wanaxwuhunna aan ire ashartu bihi waxaan ku ishaaray ilaa ana aljihaata jihooyinka wain kaanat sita lixba ha ahaatee, laakina alfaadahaa alfaadeeda kaiiratun way badan tahay. Wayalxaqu waxaa haleelaya biasmaa'i iljihaati maa wixii ashbahaha shabaho fii shiddati alibhaami ku shabaho iyo walixtijaaju baahasho ilaa maa shay yubayinu macnaha caddeeyo ka cinda waladaa weeyaane. Athaani kan labaad mubhamkii ka mid ah asmaa'u maqaadiiri misaaxaat, waxyaabaha la dhudhumiyo la qadaro magacyadoodii weeye, kalfarsakhi waalmiili waalbariidi. Athaalitu ka saddexaad maa kii weeye kaana ahaaday masuuqan mid la dhalaaliyey min masdari caamilihi, caamilkiisa masdarkiisa laga keenay, ka qowlika jalastu waan fadhiistay majlisa zaydin, Zayd meeshuu fadhiisanayey. Majlis qiyaas miyaa tolow? Masdarka darafka miimiga ah qiyaas ma yahay mise shaad waaye? Jalastu majlisa mudaariciisa muxuu ku imaanayey ficliga? Yajlisu soo mahan, jalasa yajlisu waa yahay. Marka darafka in majlis lagu keeno ma qiyaas ah mise waa shaad? Ya qiyaas waaye. See qiyaas ku yahay? Muxuu qiyaas ku yahay? Ya wakuka qoladii iftax masdaran wasiwaahu sir la dhihi jiray weeye. Iftax masdaran ficliga oo facala ah, ficliga oo facala ah mudaariciisa yafcilu hadduu ku yimaado, fa'dana ay wow ka oolin, laamtana ay usan ya kaga jiranayn, masdarka mafcal ayuu ku imaanay, labada darafna mafcilay ku imaanayeen. Waa noocaasay ahayd. Marka aad ha loo marto. Waayahay. Cagsihin naxwi. الثاني إن الثالث ما كان مصوغا من مصدر عامله كقولك جلست مجلس زيد، فالمجلس مشتق من الجلوس أي لغا كان الذي جلوسك هو أسوى مصدر لعامله وهو جلست ويانا. قال الله تعالى: وإنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع، مقاعد نقعد. ولو قلت هدي أعطيه لها ذهبت مجلس زيد أو جلست مذهب عمرو لم يصح، ما أصح، ولاختلاف مصدر اسم الفاعل iyo لاختلaafi masdari ismi lmakaani iyo wasmi caamilihi khilaafeen. Dahabtu madhaba, madhabada iyadu say tahay qiyaas iyo shaad markay tahay madhab oo daraf ahaa darfulmakaan, isagu ma qiyaasa ma shaad ba?
Masdar iyo ghayrba mafcalkii ku imaanaya weeyaan. Waa qiyaas. Wallahu aclam, wsala allah wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbi waslm. Masdarka miimiga iyo darafka miimiga ma adka, waa fudud yihiin. Waxaa waxoogaa yar dhib badan shaadkooda, shaadku farabadiyey, laakiin inta qiyaaska way sahlan. Maxay tahay? Hayru ulaai hadday ka yimaadaan, ism mafcuula bay ku yimaadaan kulligood. Hayru ulaai ba hadday ka yimaadaan, hayru ulaai hadday ulaai ka yimaadaanna, fa'da hadduu wow kaga jirayn laamtana ka fiyow yahay, masdar iyo heyrba mafcil waaye, wacadda mawcid masdar iyo heyrba. Saxiix. Hadduu laamta ya kaga jiran yahay iyo hadduu facule iyo facile labadaas mid uu yahay, faculo weeye ama waa facile ama facalo weeyaanoo laamtu ya kaga jiran yahay, masdar iyo heyrba mafcal waaye wuu ku imaana. Waxaa kala baxayaa oo keli ah facala oo mudaariceeda yafcilu uu ku yimid, yafcilu oo caynta ay kasirsan tahay. Mudaariceeda hadduu yafcalu ama yafculu ku yimaado, kulli masdar iyo heyrba mafcal waaye asna, yacni mafcalkaa badan. Faculo oo dhan iyo facilo oo dhan dhammaystiran iyo facalo oo mudaariceeda yafcalu ama yafculu uu ku yimid, masdar iyo heyrba mafcal ay ku wada imaanayaan. Fa'da hadday wow kaga jiran tahay facalada, laamtana ay ka fiyowdahay, masdar iyo heyrba mafciluu ku imaana. Facala yafcilu hadduu ku yimaado, laamta yaa kaga jiran lafteeda, masdar iyo heyrba mafcal waaye, marmaa waaye. Keli waxaa kala baxaya marka facalo oo mudaariceeda yafcilu ku yimid, fa'dana ka fiyow, laamtana ka fiyow. Facalo oo mudaariceeda yafcilu oo caynta ay kasranta ku yimid, jalasa yejlisu oo kale, isla markaana laamta wuu ka fiyow yahay, yaa kagama jirana, fa'dana wow kagama jirana, iftax masdaran waswaahu kusir ayuu noqonayaa. Iska waadix marka, arrin sahlan weeye. Shaadkaa dhib badan oo waxoogaa badan. Subxaanaka.